Qof aad jeceshahay baad meel aad jeceshahay adigoo la doonaya ayay baashu haddana dhinac kale isku rogtaa. Markaa waa la ogolaanayaa, xumad bay leedahay, xanuun bay leedahay. Baasha siyaasaddii ragga waaweyn baa garanayay, ma xumad la ah.
Iminka way soo baxeen liiskii barasaabada oo laba mas-uul aad ku leedihin, bal deegaankaaga ka war.
Wallaahi saluugaasi waa mid aan qabno, anaba aan qabnay. Dadka reer Salalna waxaan leeyahay waa dad walaala ah, waa dad laba saddex waddan jaarla ah oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Etoobiya iyo Yeman, oo badda ay kala wadaagaan.
Dee muddooyinkii u dambeeyay xiriirka Somaliland iyo Jabuuti waxaa la leeyahay ma fiicna. Mas-uuliyiintiin in la magacaabay Salal iyo kasoo jeeda deegaanadaas, door noocee aad ka qaadan doontaa xiriirkii Jabuuti iyo Somaliland? Guddoomiyaha cusub ee gobolka Salal uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdi Siciid Faahiye oo warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dareenkiisa oo ku aadan xilkaasi loo magacaabay, waxaana uu soo dhoweynta xilkaasi loo magacaabay kadib ku dheeraaday ballanqaadyadii iyo siyaasadda xisbiga muxaafidka ee Waddani inuu fulin doono. Guddoomiyaha oo ay warbaahintu wax ka weydiisay tabasho ay deegaanadoodu ka qabeen magacaabisii hore ee ka soo baxay xafiiska madaxweyne Ciro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada gobolka Salal doorka ay ka qaadan doonaan xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti wanaajintiisa, ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, dhammaan saxaafadda madaxa bannaan ta dawliga, marka hore waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, salaanta islaamka. Salaan kadib, maanta waxaan halkan hambalyo iyo mahadnaq u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, intii kala shaqaysay, kalkaaliyayaashiisa, la taliyayaashiisa ii igmaday inaan u noqdo guddoomiyaha gobolka Salal oo aan uga shaqeeyo shaqadii ay ummadda u ballan qaadeen inay u qabanayaan markii ololaha lagu jiray ee buuggii xisbiga Waddani ku qornaa in gobol walba loo qabto, oo hadday tahay waddadii, hadday tahay dekedii, hadday tahay arrimihii kaabayaasha bulshada, biyaha, xoolaha, intaba waxbarashada, diyaar baan u ahay inaan hawshaa u fuliyo. Madaxweynaha loo doortay isaga gacmihiisii baan nahay, wakiilkii madaxweynaha nahay. Dadka reer Salalna waxaan leeyahay waa dad walaala ah, waa dad laba saddex waddan jaarla ah oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Etoobiya iyo Yeman, oo badda ay kala wadaagaan. Sidii awalba ay ahaayeen iyo ilbaxnimadii waxaan ugu dari doonnaa insha Allaahu walaalayn cusub, sidii safarkii madaxweynuhuba horey uu sheegay inaannu annaguna ku dhammaysanno dadkaasoo walaala ah, waxqabad muuqda oo la taaban karo oo aan ahayn dee ma garanaysaaye hadaluneh. Insha Allaahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay xilkaana loo dhiibay nagu asturo. Siyaasaddaa noocaasa qof aad jeceshahay baad meel aad jeceshahay adigoo la doonaya ayay baashu haddana dhinac kale isku rogtaa. Markaa waa la ogolaanayaa, xumad bay leedahay, xanuun bay leedahay. Baasha siyaasaddii ragga waaweyn baa garanayay, ma xumad la ah. Markaa waanu iska dul qaadanaynaa, xumaddaydana waanu qaadanaynaa, waanan ogol lahay, jiif iyo joogba waanu ku shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminka way soo baxeen liiskii barasaabada oo laba mas-uul aad ku leedihin, bal deegaankaaga ka war.
Wallaahi saluugaasi waa mid aan qabno, anaba aan qabnay, waa la mid baan nahay, laakiin waa la sixi doonaa. Waa aniga kule siyaasadda xumad badan leh, isbelbedel badan leh. Qof aad jeceshood meel la doonaysayba wax kaaga dhacaan. Qofka hadduu kula garan waayo waa dhibaato, hadduu kula gartuu siyaasi qofkii noqdo kula fahmana waktigeeda imanaysaa. Insha Allah waxaan filaynaa wax badan in la sixi doono ta hore. Tan dambana waxaan ku faraxsannahay kolley oo dadkayguna igula faraxsan yihiin, mar haddii deegaankii anigu aan ka soo jeeday oo isku jira aan ka shaqaynayno. Waxaan u malaynayaa inaan in badan hooyada iyo aabbahaba madaxa ka dhukan doono.
Dee muddooyinkii u dambeeyay xiriirka Somaliland iyo Jabuuti waxaa la leeyahay ma fiicna. Mas-uuliyiintiin in la magacaabay Salal iyo kasoo jeeda deegaanadaas, door noocee aad ka qaadan doontaa xiriirkii Jabuuti iyo Somaliland?
Wallaahi maanta ka hor dhici maayo, laakiin Jabuuti iyo Somaliland xiriirkoodu fiican yahay. Inta dhimanna intii aan wax ka qaban karayno waan ka qabanaynaa.
Waxaan rajaynaynaa halkeedii iyo meel ka fiican inaan ku soo celino.
Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.